Haddaadan ka laaban oodan ka laaban, waa kuugu celaa. Haddaadan ka laaban hadalkii xalay, madaxtooyada waad ka baxe, si deg degaad uga baxe. Waa haddau ka laaban diido, inta qoraxdu soo jeedo ha la weeraro. Amaraan baxshay, waa in la weeraro oo madaxtooyada laga saaraa. Waa amar, waa amar, waa amar, madaxtooyada laga saaro. Ewelba annakaa geynay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad weyn oon la soo koobi karin ay u sugnaatay. 2026dii bishii May oo maanta 28na oo maalin khamiisa ah, anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale oo dad Soomaaliyeed, halkan waxaan ka soo jeedinayaa qodobo koo kooban, insha Allah. Ilaahayna ciddii xejidan xejkaa ka aqbalo, ciddii aan xejin oo sidanadoo kalaana Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwo xejiyey oo kale Allaha ka dhigo oo dembigoodii la dhaafay. Taa markaan ka baxo, ninkii Xasan Macallin Gurguurte waa waashay, si fiicanoo u waashay, dharkau dhigtay, waa qaawanya. Ninkii waa kii dhibaatada weyn ka geysta Baydhabo oo dadkii ku xasuuqay oo magaaladii Baydhabo ayba rogmatay oysan maanta jirin. Waxau iri, Galmudugaan baabi'ina haddana. War Galmudug maxay kaa qabtaa? Maya, inaan baabi'iyo maana ma joogayo. Wiil oo meelahan qaad gada oy qaadka shirka ku yihiin, Xasan Macallin Gurguurte, waxaa qaadka gadana shirka u leeyahay, waxaa xashiishka gadana shirka u leeyahay, oo lacagtaas ayuu wax ka qaybsadaa. Asagu ma ogtahay diin iyo iimaan midna ma leh. Wax alla waxa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waxaan rabaa hadalkan inaan falanqeeyo. Ninkan odagaa aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waa nin waayo arag ah, waa nin la socda wacyiga, waa nin waxaa jira ama ka soo guuxahaya Xasan Garguurta og, ka hortagna waa ku sameeyey. Wuxuu yidhi Xasan Garguurte wuu waasha. Waxaan maqli jiray intii qulub ku dhacay bay sidii qumayo waasheen. Xasan Garguurta waa run, waa waashay. Muxuu u waashay? Laakiin saddex waxyaabood buu u waashay. Xukun waa u waashay, hadda sharci darra mid ah waa kan baadigoobay. Kow, dadka Soomaaliyeed inuu dhibaateeyo, isku dulo, kala dilana waa u waashay. Shisheeye inuu gacanta u gashana waa u waashay. Saddexduba qabya ka yihiin. Marka hadda ma ismaqlaysaan? Saddexduba qabya ka yihiin. Saddexduba in ummadda Soomaaliyeed isku laayo, isku baaba'do, qabya ka tah Garguurta. Xukunka kursiguna qabyu ka yahay, shisheeye u gacangelintuna qabya ka tah. Saddexdaasna saddexda oo wato weeye. Okay, marka odagu wuxuu yidhi maryihii buu dhigtay buu yidhi. Waa run, qofku hadduu siyaasadda, saddex waxyaabood oo siyaasaddu leedahay, qofku hadduu uu gafo kama duwana qof qaawan. Wadaninimo siyaasaddu way leedahay, markaa dalkaaga xukunka haysa wadaninimo way leedahay. Hadduu gafo kama duwana qof qaawan. Labo, hagis wax lagu hago siyaasadda, ilaa waxbaa lagu hagaya. Hadduusan qofku lahayn oo uusan siyaasadda ku filnayn, midda gudaha iyo midda dibaddaba, oo uu ku fashilmo oo uusan waxba lahayn, waa qaawan yahay. Saddex waa midda saddexaad. Haddii qofku waxa uu xukumo micnaha ay leedahay ama ummadda u leedahay ama taymka ay tahay ausan garanayna, waa qof qaawan buu la mid yahay. Saddexdaa midna male. Saddexna waa ka qabyo Garguurte, saddexna waa ka qabyo, saddexna waxba uma leh oo ma fahamsana. Okay, marka wuxuu yidhi casarka galabta ee hadduusan ka laaban buu yidhi. Ujeeddada uu Galmudug ugu soo gafay oo nin qaadwala ah, qaadku wax ku leeyahay waa runtii, qaadku wax ku cunaa. Waa mid ninkan shay kasta oo daraagis ah Garguurte qiimuu ku leeyahay, hadday qamriga tahay, hadday qaadka tahay, hadday sigaarka tahay, hadday xashiishka tahay, wax kasta oo daraagis xun ah Ama shay kaste oo nooc kasta ah haddii dhul la gadayo qaymuu ku leeyahy. Xaqiiq wallaahi been ma idin sheegayo. Islaan umulaysa qaymuu ku leeyahy. Waad arkaysa markii qaymihii diidaan kuwa isbitaalaadka, weliba isbitaal Banaadir hortiisa ku dhalahayay oo lagu umulinaya, waa arkaysay. Xanjada xabadda xanjada la gadaya qaymuu ku leeyahy. Qofka ma dhergaha marka shay kasta marka qaymuu ku leeyahy oo wax ka cashuurto, u cashuurtaa shay kaste khidmad buu ku leeyahy. Qofka noocaasoo kalea marka wuxuu u baahanya dalka in laga badbaasho, laga qabto. Odagu marka wuxuu yidhi annaga drugs, dad drugs ka ganacsada Galmudug lama keeni karo. Gargurtow, waad qaawan tahay, maryihii waad dhigatay. Dad ka ganacsada drugsna lama keeni kara Galmudug, xukunna kama qaban kara. Waa run, hadda anaa leh dad drugs ka ganacsada, dad aan mas-uuliyaddas qaadi karin ummaddan, dad aan naqaano waxay galaan iyo waxa ay gudaan, waxay horay ahaayeen baan naqaanay, waxay ku hadli jireen baan naqaanay, waxay hadda qabtaan baan naqaanaa. Sabab marka annagoo og oo naqaan dadka noocaasa in ay saaga kuraas noogu fadhiistaan oo nagu matalaan keeni karta aragtida xun ee Garguurte in ay noogu yimaadaan, annagu ma dad liitaan nahay? Ma dad baaba'ahaan nahay? Ma dadaan waxba gelinoo waxba goyn baan nahay? Haye, qof kastoo mas-uul ah dhinaciisa mas-uuliyad baa ka saaran. Qof kaste oo dalkan jooga dhinac kaste mas-uuliyad baa ka saaran. Uma barbar dhigi karno marka, umana babac dhigi karno annagoo og oo arkayna wax xun in lanu ku samaynayo. Haddaan u aamusno annaguna liitayaal baana. Wixii xumaa markay kugu fidaan, nibaa waxaa la hadda ka hor, waxaa la hadda ka hor buu wuxuu arkaa la yidhi gabar baa u joogtaa le qurux badan. Maalin walba nin buu ku arkaa guriga dhexdiisa. Adeer haye, ha iska salaam ilaa gabadhaan abta ku haya oo saaraya. Maalintii koowaad hadduu arki lahaa oo ka qaban lahaa, foolxumada soo socota ma dhacdeen. Waa iska dabacsan yahay qofka, hadduu iska dabacsan yahay sidii rabaa laga yeeshaa. Okay, marka maalintii dambe wuxuu arkay gabadhiisii oo walac la taalla. Ilaa ninka adeer haye haye haye, ha fiican tahay, meelaha dariskaa tihiin, ha ha hay waay aduu ku hayn jiray. Abba qolka ugu galahaya gabadhiisa nijaasada baray. Soo waxaa la arkay gabadh agtiyo fool ah. Waa maxay? Abba, ninkii ku salaami jiraa iga dhalay tiri. Aabe, ninkii ku salaami jiray sidaan yeelay. Ilaa salaamtu salaam baas bay ahayd. Waa runtii, waa runoo salaam baas bay ahayd. Hadduu maalintii markuu yimaado dhihi, maxaa gurigan ku soo gashay? Baastaryow, baastar ku dhalo oo ka cayr lahaa, ka saari lahaa. Waxa ma dhicin. Salaantii dabacsanayd oo macaanayd baa dhibka keentay. Oo yidhi la odagu waxba ma kala ogaba. Waxaan rabaa marka dadku markay xumaanta arkaan hadday ka hor tagaan waa liibaanaa. Laakiin xumaantu markay biyo dhigato oo meesha degto oo rug ka samaysato oo ku ilmo dhasho, haddaad tidhaahdo xilligaasaan baraarugayaa, weligaa waxba kama qaban kartid. Xasan Garguurta marka inta uusan Galmudug ilmaha dhigan ha laga qabto. Koonfur Galbeed ku quusta, caqli iyo cimri qaadasho iyo waayo aragnimo ha idinkugu fillaatay meesha la yidhahdo Koonfur Galbeed. Haddii uu Galmudug yimaado oo uu ilmaha dhigto, markuu si toosa u ilmo dhigto sida Koonfur Galbeed oo kale, in la isku dhex yaaca ma fiicna. Ota hadda Koonfur Galbeed dad Soomaaliyeed baa deganaa, maamul baa ka dhisnaa, kala dambayn bay lahayd, administration bay lahayd, wanaag bay lahayd. Caawa yaa meel ku sheega? Waa wada mooryaan is cayrsanaysa, waa iskufsanaysaa, waa isdhacaysaa, waa isdilaysaa. Ha laga digtoonaado, ha laga digtoono. Qof kastoo mas-uul oo wax garanayo, Galmudug u istaag, Garguurta ka hortaga isagiyo daraagiskiisa. Intaa ayaan ku soo koobayaa. Intaanu dib u kulmi doonana waxaan kaga tegayaa sidaa nabadgelyo. Adiga maxaa lagaa rabaa? Barnaamijkan fariin weyn buu xambaarsan yahay, meel fog ma waad gaarsiin kartaa. Intaa keli ah ku filow ina adeero aan iskaalmayno, isgarab istaagno. Wasalaamu calaykum.